Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan maanta halkan bulshada kula wadaagaynaa, maanta bisha tahay 3da bisha afraad 2021-ka, runtii wejiga labaad ama mawjada labaad ee COVID-19 second wave-ka, oo runtii bishii saddexaad ee aynu kasoo gudubnay runtii aynu ka dareennay guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadda. Inaan halkan bulshada kula wadeegna xogta la xidhiidha dadka u dhintay COVID-19 ee dowladda hoose ee Hargeysa ay aastay bishii aan kasoo gudubnay March. Runtii tirada guud ee aanu anagu dowlad hoose ahaan aasnay bishaasi waa 47 qof oo la confirm gareeyay kiisaskooga, iyada oo ay runtii aan usii kala qaadnay. Markaa 10kii bisha ugu horreeyey ay ahayd runtii tiradu koobnayd oo lix ahaayeen, 10kii dhexana ay 15 ahaayeen, 10kii ugu dambeeyey bisha Marchna aada moodo inay tirada aada usii labilaabantay oo ay gaadhay markaa 26 qof. Guud ahaan dadka u dhintay waa 47. Runtii waxaan lahayn tiimam carbisan oo dowladda hoose Hargeysa ay sanadka hore diyaarisay, si fiican usoo shaqeeyey sanadkii 2020-ka. Tirada guud ee aaseen sanadkaasi waxay ahayd 36 qof. Waxaa halkaa muuqatay inay bisha March ay ka badan tahay sanadkii dhammaan kasoo gudubnay ee 2020-ka. Abril oo iminka khamiistii nagu bilaabantayna aada moodo numberkii ugu badnaaba inaan aasnay oo lix qof ahaa. Guud ahaan dadkaa dhintay bisha March waxay udhexeeyeen oon maalinta averageka inaan markaa maalimaha intay ugu badnayd aan afar qof aasan. Guud ahaan tiimamkaasi waxaa muuqatay inay shaqadii ku badatay. Annagoo kaashanayna maamulka caasimadda, waxaan kordhinay numberkii shaqaalaha oo aan deg deg u tababarnay. Sidoo kale waxaan kordhinay gaadiidkii markaa shaqada aynoo qabanayay. Iminka waxaan awood u leenahay in saddex tiim ay si parallel ah ay u wada shaqeyn karaan, oo markaa shaqada aynu runtii culayska jira aynu u babacdhigi karno. Waxaa markaa aan uga faa'iideysanaya fursaddan maanta oo inaan halkan dadka wacyigelin ka siino arrintan la xidhiidha, sidoo kalena aan dadka la socodsiino ujeedada ugu weyn ee aanu tiimamkaa u aasaasnay inay tahay in aanu caafimaadka bulshada runtii inta xanuunku asiiba maaha inta kale runtii aanu dhabar ku qaadno oo aanu ilaalino. Dowladda hoose Hargeysa way naga go-an tahay in aan runtii anagu hawshaasi cover garayno, hadday tahay daryeelka shaqaalaha, gunooyinkooga, dhiirigelintooda, oo dhammaantood aanu runtii si fiican motivate garaynay, oo shaqaalaha si lacag fiican loo sameeyey, guno joogtaana ay qaataan, dhul la siiyey, oo maanta ay runtii satisfied yihiin, si ay markaa hawshaasi culus ee ay naftooda u hurayaan runtii ay si iyagoo niyad samay u qabtaan. Waxaan ummadda u ballan qaadanaa markaa inaan nafteeda u hurnay, inaanu hawshaasi ay naga go-an tahay inaan dadka u qabanno. Bulshadana waxaanu ka codsanaynaa markaa in cid kasta oo markaa ay cidi ka dhimataa aanay runtii ku degdegin inay iyagu faraha la gasho. Waxaa dhacday imika dad runtii laga shakisayey oo aan la confirm garayn inay dadku ay runtii maydhayaan iyagoo aan protection xidhnayn, taasi ay keenaysa markaa inuu xanuunka si fudud markaa uu sii faafo. Waxaa dhici kartaa dad markaa xanuuno kale dadku ay u haystaan inay u dhinteen, oo laga yaabo markaa inuu xanuunkana kusoo biiray, oo markaa intay guryaha ku maydhaan iyaduna halistu halkii kasii badato. Waxaan markaa bulshada maanta halkan aan hoosta uga xariiqayaa, meyd kasta ama qof kasta oo inaga dhinta, xanuunku doonaba ha u dhintee, in protection laga xidho marka la maydhayo. Cid kasta oo tacsidaa timaadaana in ay runtii ay soo xidhato protectionkii, hadday tahay face maskii, hadday tahay gacmihii iyo wixii la midka ahaaba. Maadaama xaaladdu aanay sidii hore ahayn, taa runtii aad baan uga faa'iidaysanayaa. Waxaan bulshada ugu bashaarinayaa muddadaa dheer ee imika aan hawshaa gacanta ku haynay, shaqaalaha gacanta kusoo hayay hawshaasi ee frontlineka ku jira, inaanu hal qof naga xanuunsan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo aanu xanuunkaasi asiibin, waayo 100% waa protected, si fiican bay u train garaysan yihiin. Shaqadana waan qaybinay oo runtii si ehelku uga qayb qaata aaska waxaan u ogolaanay dadku inay xabaalaha qotaan, iyadoo markaa ay raacayaan markaa instructionskii iyo nidaamkii wasaaradda caafimaadku dejisay ee aan runtii ku tababarnayna shaqaalaha, oo ah in qabaaljee xabaalaha loo qodo. Markii ehelku xabaasha diyaarsadaan, tiimka dowladda hoose waxay soo maydhaan meydka, kadibna way qaadaan isagoo la biceeyey oo la diyaariyey. Waa lagu tukadaa. Marka lagu tukado, iyagaa dhiga iilka, iyagaa kofarka ilaa kofarka saara. Markay shaqadooda dhammaystaan baa ehelkii mar labaad fursad loo siiyaa inay ciidda iyo dhagaxa saaraan una duceeyaan. Markaa ujeedooyin badan baan ka leenahay. Kow, in aanay dadkaa dhimanaya aanay noqon dadka kooran oon la odhan xabaalihii COVID-19-ka oo aan meel lagu ururin, waayo anigu waan karnaa.
Dowladda hoose inay markaa ay cagafyo adeegsato, xabaalo gaara diyaariso, qofkii dhintaba halkaa toos loo geeyo. Hase haatee waxaan diidaynaa markaa dadkeenaa dhimanaya in aanay markaa hardhowto aanay calaamad yeelan. Waa kow, qofka runtii dhintay ee meytidii wuxuu xaq u leeyahay dardaarankiisii la fuliyo oo diinteennu ina farayso. Xabaalihii uu qofkaasi ku dardaarmay in sideedii loo fuliyaana waa waajib, oo haddii xabaalo gaara loo sameeyo taasina meeshay ka baxaysaa. Ehelkii wuxuu u baahan yahay ubadkiisii iyo walaalihii iyo dadkii la dhashay inay meydkoogii aastaan bay doonayaan dadku, oo imikadan bay kusoo qabaamaan, oo intaa yare anagu aan qabanayno ayaanu inta badan khaatiyaan uga joognaaba. Marka tiina in iyagana aan dhibi keenaynin, aaskiina ay kaga qayb qaataan, ay runtii ay meesha nooga qabsoontaan u samaynay. Iskaashigaasay hawsha inoogu socotaa. Marka waxaan leenahay kow, meydka inta ay dowladda hoose leedahay in faraha loo qaado, hadday meydhista tahay, hadday iilka dhigistiisa tahay, muddadaa iilka loo gelinayana ay markaa dadku ka durkaan xabaasha ayaan runtii aan aada halkan ugu dardaarayaa. Cid kasta oo hawshaasi runtii nagala qayb qaata oo wasaaradda caafimaadku kow ka tahay oo qalabkaa lagu shaqeynayo si joogtaa noo siisa, aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Guddiga fulintu maayirka ugu horeeyo oo runtii u hagar baxay shaqaalahana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadweynahana waxaan leenahay runtii qeybtiinaas waa loo baahan yahay mar walba in aad idinkuna markaasi wacyigelintana qaadataan, kana digdoonaataan meyd aydaan hubin wuxuu soo dhintay inaad gacmaha la gashaan ood maydhaan. Waxaa maalimaha socotay dacaayad laleeyahay dadka u dhintay COVID-19 ka lacag baa laga qaada. Arrintaasi waa waxba kama jiraan. Dowladda hoose waxay samaysay input kasta oo arrintaasi lagu fulinayo, annagaa runtii dhabarka ku qaadanay. Waxaana shidad mediaha soo dhigay in ay cisbitaaladii ay dadkaasi ku geeriyadeen loo diiday meyd oo ay leeyihin lacag baana lagaga xidhay. Cisbitaal awood u leh inuu cid lacag kaga xidhaa ma jirto, waayo shaqadan annagaa leh. Haddii ay jirto arrintaasi cid ku caddaynayaana tallaabo sharcigaa laga qaadi doonaa. Hadday been abuur tahayna arrintaasi xasaasigaa dadka doonaya inay dacayd ka dhex sameeyaan sharcigaan la tiigsan doonaa. Waxaan doonaynaa cid kasta oo arrintaasi runtii ku lug leh ama ay kuba dhacdayba hadday cidi dhex carartay inay noo soo gudbiyaan si sharciga loo horgeeyo, dacaayadana laga daayay dadkaa naftoodeeda horeeya ee runtii arrintaa halista ah ee runtii cid wal oo kuu xigtay ay maanta ka baqanayso inay ku qaado, kaa naftiisa kuu huray ee ehelkiiyo cid walba kaaga dhow inaana dacaydin baan runtii dadkaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay arrintaasi waan sii wadi doonaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu xanuunkaasi intaa inaga joojiyo. Xaaladuna sidii hore way ka adag tahay. Dadkana waxaan ku dardaaraynaa inay talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddiga heerka qaran ay qaataan oo la ilaaliyo markaa dhammaan waxyaalaha inta badan lagu soo celcelinayo, kala fogaanshaha, in face maska la qaato, tallaalka runtii dadka waaweyn in looga faa'iideeyo. Aad baan madaxweynaha iyo aan uga mahadnaqanaa runtii arrintaasi oo maanta dadkeena waaweyn waxa baxaya ee socda ee dhimanaya waa aqoon-yahankeenii, waa waalidiinteen, waa siyaasiyiintii, waa runtii asadkii qaranka lahaa ee culimiya cid walba lahay ayaa maanta xanuunka runtii u taarget garaynaya. Dadka u badan ee dhimanaya annaga waa 50 jir iyo wixii ka weyn ayaa runtii ha ugu badnaa, bad 60 jirka ilaa 70 jirku ayaa runtii bisha imka March u badnaa. Waxaan leeyahay anigu dowlad hoosaan habeen iyo maalinba hawshaasi waa naga go-an tahay, waananu sii libilaabnaa. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.